من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii fiqhu ladciyati waladkaar. Waxaan soo gaarnay darsiga 16eeya, wasadiyatu ahli lqur'aan, dadka ahluqur'aanka dhexdhexaadnimadooda. Dhexdhexaadnimada loolama jeedo xaqa iyo baadilka labadoodaba inaad u dhaxaydo oo ahlu xaqiina aadan ka mid ahayn, ahlu baadilkana aadan ka mid ahayn. Maya, taas looma jeedo, taas waa baadil. Ee waxaa loola jeedaa in aadan ka gaabin xaqa, aadan xaqiina ku xadgudbinoo waxaan xaq ahayn aadan xaqii ka dhigin. Tusaale, waxaa la diidayaa inaad xadgudubto qur-aanka raaciddiisa inta ku dadaasho, marka dambe waxaan qur-aanka iyo sunnadiiba amrayn aad ka aragtood ka fahamto, sidii khawaarijtu uga fahmeen oo dunuubtii ha laga jooga qur-aankii sunnadii leeyihiin. Dunuubtiiyay ka digayaan, dunuubtii waa xaaraan, laakiin dunuubtu isku mid maahan. Qaarna waa islaamka bax iyo gaalnimo, midna waa macaasi ka sokayda gaalnimada. Marka qiiradu inta ku qaado oo kula gudubto waxaan gaalnimo ahayn inaad marka dadkii muslimkaa ku gaalaysiido, taas weeye quluwiga. Jafaagana waa inaad iska ilaalido inaad qur'aanka iyo sunnadii ka dhaqmidoodii ka gaabido oo marka dambe aad qur'aankii kaliya uun sheegasho noqoto, islaamnimo oo sheegato ah oo magaca ah oo aan dhaqan lahayn, oo qur'aankii wuxuu amray aan la samaynayn, oo qur'aankii wuxuu reebay aan laga herayn. Taasuna waa jafaa, taasna waa inaad iska ilaalidaa. Ahluqur'aanka markaas weeye marka ay karaamo leeyihiin. Mara macnaa waxaana soo maray anna khayra dikri, dikriga kan ugu khayr badan, wa ajallahu, dikriga kan ugu weyn, wa afdalahu, dikriga kan ugu fadliga badan, huwa alqur'aanu alkariimu, qur-aanka wanaagga badan inuu yahay. Wa mara macnaa waxaana soo maray fadlu xamalatihi, dadka qur'aanka xambaarsan fadligooda. Fahum, dadka qur'aanka xambaarsanu, ahlullah, waa ehelkii Alle, wa khaasatuhu, waa dadka Ilaahay u gaarkaa, kamaa habata daalika, sida wasfigaas uga sugnaaday can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Walaa rayba, waxaan shaki ku jirin, anna lixamalati alqur'aani, dadka qur-aanka xambaarsan, sifaatin, tilmaamo ayaa u sugnaadeen, tilmaamahaasoo jaliilatan weyn, wa nucuutan, sifaad ayaa u sugnaadeen, sifaaddaasoo kariimatan wanaag badan. Wahiya sifaadaasu kasiiratun, waa mid badan, jiddan, si dhab ah, ilaa anna ahama nucuutihim, dadka ahlu qur'aanka tilmaamahooda kan ugu muhiimsan, wa ajalla sifaatihim, dadka ahlu qur'aanka sifaadooda kan ugu weyn, wa abrasa calaamatihim, dadka ahlu qur'aanka calaamadooda midda u muuqaalka dheer, attawasudu waa dhexdhexaysi, walictidaalu waa dhexdhexaysi. Wadaalika dhexdhexaysiga biluzuumi maa waa shay in la laasimo jaa'a alqur'aanu, qur'aanku la yimid. Waxa qur'aanku sheegaya inaan laga shakinoo la rumeeyo, waxa qur'aanku diidaya in laga haro, waxa qur'aanku amrayo in la sameeyo, walwuquufi, iyo in la ag istaago cinda qur'aanka agtiisa, duuna quluwin, ayadoon horay looga gudbin, aw jafaa'in, ayadoon laga qalalin oon laga go'in, wa duuna ifraadin, ayadoon lagu xadgudbin, aw tafriidan, ayadoon laga gaabin, ow siyaadatin, ayadoon waxaan ka mid ahayn lagu darin, oo waxaan dadka Alla ku waajibin lagu waajibin, oo waxaan Alla gaalnimo ka dhigin gaalnimo laga dhigin, oo waxaan diin Alla ka dhigin dadka diin looga dhigin, ow taqsiirin, ama iyadoon laga gaabin. Yaquulu Llaahu tacaala, Allah wuxuu leeyahay: wakadaalika, sida qibladiinna aan uga dhignay qiblooyinka midda ugu fadliga badan, jacalnaakum, waxaan idinka dhignay, ummatan, ummad, wasadan, khayr badan, litakuunuu, si aad u noqotaan, shuhadaa'a, kuwa ku markhaati fura, calannaasi, dadka aakhira, marka ambiyada iyo dadku doodaan, ambiyadu ay yidhahdaan diinka waa gaarsiinay, dadkii gaaladaahana yidhahdeen nama soo gaarsiin.
Ayaa dadka ku markhaati furaydaan, ambiyadana waa u markhaati furaydaan inay gaarsiiyeen. Oo wayakuuna rasuulu, rasuulkuna uu noqdo shahiidan mid ku markhaati kaca calaykum korkiinna. Oo markii ay ambiyada markhaati u noqdaan ummatul Muxamed, aa ummadihii gaaladaa leeyihiin say noogu markhaati furayaan, waaba naga dambeeyeen nabada arage. Markaasay nabigu leeyahay anaa u markhaatiya, waa runtood, kitaabka Alla soo dejiyey ku ogaadeen, waana runtood siday ambiyada ugu markhaati fureen. Falamaa jacala allaahu, Allah markuu ka dhigay haadihi ummata, ummaddan, ummata Muxammadin ummatan markuu ka dhigay, falamaa jacala allaahu, Allah markuu ka dhigay haadihi lummata, ummata Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, ummatan wasadan, ay ummata, ummatan ay khiyaaran, ummad khayr badan markuu ka dhigay oo doorar ah, cuduulan caadiliin ah, khasahaa, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay biakmali sharaa'ici, sharaa'icda sharcigii ugu kaamilsanaa, wa aqwama almanaahiji, manaahijta lagu socdo kii ugu toosanaa, wa awdaxa almadaahibi, madaahibta kii xaqnimada ugu caddaa. Wa jacala, ilaah wuxuu ka dhigay kitaabahu, kitaabkiisa, kitaabka almubiina xaqa iyo baatilka kala caddaynaa, yahdii mid ku hanuuninaya qofka raaca lilatii waddada hiya aqwamu toosnaanta badan, wayadcuu mid dadka ugu yeerayuu Ilaahay kitaabkii qur'aankaa ka dhigay lilatii waddada hiya arshadu hanuunka badan wa axkamu oo cadaaladda badan. Kamaa qaala subxaana, siduu Alla yidhi: inna haada alqur'aana, qur'aankanu, yahdi wuxuu ku hanuuninaa qofka raaca lilatii waddada hiya aqwamu toosnaanta badan. Waa haddaan idhaa hidaayada tawfiiq, haddii kale hidaayada waxaan ka dhigaynaa hidaayatu dalaala, wuxuu dadka tusaa wey. Inna haada alqur'aana, qur'aankan, yahdi wuxuu ku hanuuninaa tusaa dadka lilatii waddada hiya aqwamu toosnaanta badan. Haddaad qur'aanka caqiidada uu tilmaamayo raacdo, qofka adduunka korkiisa ugu caqiida toosanaad noqone. Akhlaaqda iyo dhaqanka uu sheegaya haddaad raacdo, qofka dadka ugu akhlaaqda badanaad noqone. Saas darteeda Caaisha markii la weydiiyey Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam akhlaaqdiisa, maadaama uu yahay qofka dadkoo dhan ugu akhlaaq wanaagsan, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan, khuluqiisu qur'aanku ahaa. Qur'aanku waxa uu sheegayuu ku dhaqmayey, waxa uu ka reebayuu ka hari jiray, qur'aanku ahaa khuluqiisa. Marka qofka dadka ugu akhlaaq badan haddaad noqoto, haddaad rabto inaad noqoto, qur'aanka macnihiisaa la fahmaa, kadibna waa lagu dhaqmaa. Qofka ugu caqiida fiican haddaad rabto inaad noqoto, qur'aanka wuxuu sheegayaa la aaminaa. Qofka ugu taqwada badan haddaad noqoto, haddaad rabto inaad noqoto, waxa qur'aanku reebayaa laga haraa, wuxuu amrayana waa la sameeyaa. Waddada ugu toosan kugu hanuuninaa. Wa yubashiru wuxuu ugu bishaaraynaa qur'aanku almu'miniina, dadka mu'miniintaa, aladiina mu'miniinta yacmaluuna sameeya asaalixaat, acmaasha fiican. Waa mu'miniinta ku dhaqma qur'aanka. Wuxuu ugu bishaaraynaa ana lahum inay u sugnaaday ajran, ajarka oo kabiiran weyn. Walam yunzil illaahu, Allah uma soo dejin haada alqur'aana alkariima, qur'aankan wanaagsan, liyashqaa bihi naasu, dadku inay ku dhibtoodaan. Maaha waxa loo soo dejiyey dadku inay ku dhibtoodaan, ee waxa loo soo dejiyey dadku inay ku liibaanaan. Wa innamaa wax kale maahan, ansalahu Allah qur'aanka wuxuu soo dejiyey liyascaduu bihi, inay ku liibaanaan, sacaadatan liibaan, liibaantaasoo laa shaqaa'a dhibaato bacdaha aysan ka dambayn. Waliyahtaduu bihi, inay ku hanuunaan, hidaayatan hanuun laa dalaala bacdaha, baadi aysan ka dambayn. Kamaa qaala subxaana, sida Ilaahay uu yidhi: maa anzalnaa daaha, maa anzalnaa uma soo dejin calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka litashqaa inaad dhibtooto, ilaa tadkiratan, laakiin anzalnaahu waa soo dejinnay tadkiratan waano, liman qof la waaninaa yaqsha alla ka baqa. Qur'aanka inaad dhibtooto nabiga suubana kuuguma soo dejin. Qur'aanka raaciddiisu dhib maahan, ee waxaanu soo dejinnay in lagu waaniyo qofkii Rabbi ka baqa. Tansiilan soo dejin ayaan soo dejinnay, soo dejintaasoo miman axad xaggiisa ka ahaatay khalaqa abuuray alarda dhulka iyo wa samaawaati alculaa cirarka sare, allihii abuuray xaggiisa soo dejin ka ahaataan qur'aanka la soo dejiyey. Alraxmaanu allaha naxariista badan oo qur'aankan soo dejiyey, istawaa wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshiguu ka kor maro, carshiguu ka sarreeya. Waqad dakara waxay sheegeen almufasiruuna fii sababi nusuuli haadihi alaayaat, Aayadahan suuratu Daaha u horraysa nusuulkooda waxay ku sheegeen anna Allaaha Allah lamaa anzala markuu soo dejiyey alqur'aana calaa rasuulihi, rasuulkiisana ku soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, qaama waxaa u istaago ku dhaqmay bihi qur'aanka huwa nabiga iyo wa asxaabu asxaabtiisa khayra qiyaami u istaagid iyo ku dhaqmid midtii u khayr badneed ay nabiga iyo saxaabada qur'aanka u istaageen. Faqaala almushrikuuna salaatuleylkii arkeen marka gaaladii waxay arkeen nabiga iyo saxaabada salaatuleyl tukana, ayagoo maalintii sooma, ayagoo xoolahoodii wax ka bixina. Faqaala almushrikuuna gaala waxay yidhaahdeen maa unsila looma soo dejin hada alqur'aanu qur'aankan calaa Muxammadin Muxamed korkiisa ilaa liyashqaa inuu dhibtoodaa loogu soo dejiye. Maalintii cuntada iska dayna, habeenkii hurdada ka soo toosa, dhib uu qur'aankan u keenay. Gaala saasay tiri. Fa anzala Allaahu alla wuxuu soo dejiyey tacaala Allah wuu saray qowlahu Daaha Allahu aclamu bimuraadihi maa anzalnaa sooma dejin calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka litashqaa inaad dhibtooto daraaddeed ilaa tadkiratan, laakiin anzalnaa waa soo dejinnay tadkiratan waanin oo la waaninaa liman yakhshaa qofka rabbi ka baqa in lagu waansamaa loo soo dejiyey. Ay falaysa alamru arrinku ma ahan kamaa zacamahum siday ku andacoodeen haaulaa'i almubdiluuna kuwan baadilowyaalkaho gaalada, bal iskaba daaye man aataahu llaahu qofkii allaah u siiyo alcilma inuu aqoon u yeesho biwaxyihi waxyiga ilaahay soo dejiyo qur'aanka iyo sunnada ah, qofkii ilaahay inuu aqoon u yeesho siiyey iyo walfiqi fahm inuu iyo walfiqa fahm qofkii ilaahay siiyey fii tansiilihi qur'aanka uu soo dejiyeyna uu fahmo, faqad araada bihi ilaahay qofkaas wuxuu la doonay khayran kasiiran khayr fara badan. Qofkii ilaahay siiyo inuu aqoon u yeesho waxyiga alle, inuu fahmo qur'aanka alle soo dejiyey, labadaas calaamo qofkaad ku aragto waa qof ilaahay khayr fara badan la doonay. Qaala Qataada, Qataada ibnu Dicaama waa taabicigii, wuxuu yidhi raximahullah fii qowlihi maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qaala wuxuu yidhi laa wallaahi allan ku dhaartay maa jacalahu ilaahay qur'aanka kama dhigin shaqaa'an dhib, walaakin jacala wuxuu ka dhigay raxmatan naxariis wa nuuran iftiinuu ka dhigay wa daliilan mid tusa ayuu ka dhigay ila aljanna, waa hogaankii jannada kugu hogaaminayo qur'aanku. Fa xaqiiqun marka waxaa ku xaqiiqaho ku habboon, fa xaqiiqun waxaa ku habboon bixaamili lqur'aani qofka qur'aanka yaqaan, bal ma ahan qofka qur'aanka yaqaan keliya, wa bikulli muslimin qof kastoo muslima waxaa ku habboon an yaqifa inuu istaago cindahu qur'aanka agtiisa oo fa yuxilla uu xalaalaysto xalaalahu qur'aanka xalaashiisa wa yuxarima uu xaaraamtinimeeyo xaraamahu qur'aanka xaaraamtiisa. Wixii qur'aanku xalaaleeyey waa inaad aamintaa inuu xalaal yahay, wixii qur'aanku xarimay waa inaad xaaraam ka aamintaa. Wa yusadiqa waa inuu rumeeyaa biakhbaari qur'aanka wax alla wuxuu sheegay waa inaan shaki ka gelin. Walaa yatajaawasa waa inuusan ka gudbin qur'aanka biquluwin xadgudub uusan la gudbin iyo wa ifraadin dheerayn, aw yuqasir canhu waa inuusan ka gaabin bijafaa'in qalal oo qalbigu qalalay iyo wa tafriidin gaabin uu ka gaabiyey. Bal yakuunu fii daalika qur'aanka qofku wuxuu ahaanaa wasadan dhexdhexaad. Rawaa wuxuu wariyey Abu Daawuuda fii sunani waalbayhaqiyu fii shucabi liimaan can Abi Muusa Alashcari waxay ka wariyeen radia allaahu canhu qaala Abu Muusa Alashcariya wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam inna min ijlaaliillah ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah oo qofka inuu ilaahay weyneeyey ayay noqoneen ikraama dishaybati lmuslimi qofka muslimka oo ciroolaha karaamayntiisa. Haddaad qof muslim ah oo islaamka ku ciroobay aragto ood qadarido, ilaahay waad weynayda, sababto ah qofkan waxaad u qadarinaydaa waa islaamnimada iyo uhogaansamidda iyo cibaadada uu rabbigiis caabuda. Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay dadka waaweyn, dadka duqowshaha, dadka ciroolayaalka oo la karaameeyo. Iyo wa xaamililqur'aani qofka qur'aanka yaqaan karaamaynta aad karaamaydaa ilaahay weynayntiisay ka mid tahay, sababtoo qofkan inuu hebel yahay ama inuu hebel yahay u weynayn maydid, waxaad u weynaynaydaa waxa uu xambaarsan yahaa hadalkii Allah, qur'aankaasaad qiimaynaydaa. Laakiin waa qofkee qofka qur'aanka yaqaan oo la qiimaynaa? Wa xaamilkaasoo khayrilqaali kii xadgudbay aan ahayn fiihi qur'aanka ku xadgudbay, walal jaafi kii qallalayna aan ahayn.
Canhu qur'aanka ka qalalo, qur-aanka ka gaabiyey, taasna waa inuusan ahayn. Marka haddaad aragto qof qur-aankii akrina laakiin qur-aankii aan ku dhaqmin, qof faasiqa, sigaarku iska cabaa, qur-aankii waa akrina, qofkii waa faasiq, dadkii muslimkaayuu dila, dadkiiyuu dhaca, dadkiiyuu caaya, muusiqa iyo heesuu dhegaysana, waxa weeyaan waa maandooriyuu isticmaala, qur-aankiina waa yaqaan, kaas ma qiimaynin, qiimo male, qiimo male. Ilaahay u shariig yeela, shirkiguu la dooda, shirkiguu u dooda, u taagan yahay, qur-aankiina waa yaqaan, kaas qiimo male. Ama waa ku xadgudbay, qulubiyuu ku samayna qur-aankii, waxaan gaalnimo ahaynu gaalnimo ka dhiga, waxaan diin ahaynu diin ka dhiga, meelaan Ilaahay adkaynu adkayna, qofkaasna ma karaamaynayo. Labadaasaad iska ilaaleen. Wadi suldaani iyo madaxweynaha qofka karaameeya, madaxweynahaasu almuqsidi cadaaladda, iska faasiqa waxba qiimo male, laakiin midka cadaaladda karaamayntiisa waa Ilaahayoo la weyneeyey. Sababtaa waxaad u karaamaynaydaa waa cadliga iyo diinka iyo amarka alluu qaatay, saasaad u karaamaynay. Marka saddexdaasba waa la iska fiiriya, waa la karaameeya. Waisnaadu xadiiska sanadkiisu xasan, waa mid xasana. Xasanahu waxaa xasan ka dhigay Adahabiyu, xaafid Dahabi, fi lmiisaan, miisaan lictidaal, wabnu Xajar, Ibnu Xajarna xasanu ka dhigay fi talkhiis, Talkhiis Alxabiir, fi Talkhiis Alxabiir, wa gayruhumaa, culimo kalena xasanay ka dhigan min ahli cilmi ka mida. Fawasafa Ilaahay wuxuu ku fawasafa nabigaa tilmaamay wey sala Allahu calayh wasalam. Fawasafa nabigu waa tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam ahla alqur'aani, dadka ahlu qur'aanka, xaqan dhabnimo. Lama rabo sheegato, wax iska sheegataa oo waxa weeyaan qur'aankii uu yaqaanaa, qur-aankuu ku qaraabanaa, waxa weeyaan waa qof oo meel daran mar walba taagan yahay, meel daran mar walba magac ka raadinaya, maal meel qaab darana hadba ku arkee. Marka waxaasoo kaleeto qiimo male, qiimay maydid kaasoo kale. Laakiin fawasafa nabigu waa tilmaamay sala Allahu calayh wasalam ahla alqur'aan, dadka ahlu qur'aanka, xaqan dhabnimo, wa xamalatahu dadka qur'aanka xambaarsan, sidqan runnimo u xambaarsan, aladiina dadkaasoo yastaxiquuna mudanayo xaqa u leh alijlaala weynaynta, walikraama karaamaynta. Maxaa nabigu ku tilmaamay? Bianna xaalahum xaalkooda fiihi qur'aanka ugu xaal ah bayna alquluwi dheerayn oo qur-aanka laga dheereeyo iyo waljafaa'i qalalid qur-aanka laga qalalo laga gaabiyo, labadaasu u dhexeeya. Qoladaa lagu leeyahay karaamee. Wa aqbara wuxuu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam anna ikraama haaulaa'i, kuwaas qur'aanka ku dhaqmaa oo aan ka gudbin kana gaabin, kuwaas karaamaynta la karaameeyo, ey ahli haada alwasfi, sifadaas dad kale in la karaameeyo, min ijlaalillaah, Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Wamaa min raybin, wax shakiya wuxuusan ku jirin, anna haadii tanu darajatun waa darajo muniifatun dheer, wa mansilatun waa darajo shariifatun sharaf leh, tabawa'ahaa mansiladaas waxaa degeen haaulaa'i kuwaan, waxayna u degeen bisababi luzuumihim alqur'aan, qur-aanka laasimidda ay laazimeen sababteeday u degeen, iyo wa cadami tajaanufihi inaysan ka leexan canhu qur'aanka, biquluwin xadgudub uga leexan, ow jafaa'in qallayl uga leexan, ow siyaadatin siyaado uga leexan, ow taqsiirin gaabin aysan uga leexan. Ilaahay ahlu qur-aanka naga mid dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.